أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxa aan waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka idiin weydiinayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam mar labaad iyo mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay dhammaantiin meel walba oo daafaha caalamka iga daawanaysaan. Waxaan haddaba halkan idinku soo dhaweynayaa amba aan jecelahay runtii in aan idinka sheekeeyo qisad hadda maaragtay la ogaaday, laakiin ah runtii qisad taariikhi ah. Qisadan waxay ku saabsan tahay ambase waxay ka dhacday dalka Canada sanadku markuu ahaa 2021-kii, waa sanadkan hadda aynu ku jirno, laakiin bishii May ayaa waxaa la helay oo dalka Canada weliba area la yidhaahdo Kamloops waxaa laga helay qubuur amba qabriyo badan oo aada u tiro badan. Waxaa markaasi haddii la qoday laga soo saaray lafo 250 qof oo wada caruur iyo dhalinyaro da aada u yar ay leeyihiin. Lafahaasi haddii la baadhay ambase taariikhdii iskuulka runtii barxadiisa laga helay qubuurtaasi, haddii la baadhay taariikhdiisii, waxaa la ogaaday iskuulkaasi inuu ahaa iskuul runtii loogu talagalay in lagu wax lagu baro oo lagu hayo, welibana maaragtay iskuul boarding ayuu ahaa oo ay caruurtu seexan jireen. Caruurtaasi haddaba waa caruurtee? Maxaana caruurtaasi sababay in halkaa barxadda iskuulka qubuurtoodii maaragtay looga dhigo oo lagu aaso? Maxay sabab u noqotay caruurtaasi in ay runtii ay ku geeriyoodaan? Waxaa la ogaaday iskuulkaasi oo magaciisa la yidhaha Marieval ayaa la yidhahda iskuulkaas, haddii aanan magaca aanan weliba sida odhaahdiisa aanan khaldahayn, lafo 751 amba 751 lafood ayaa laga soo saaray qubuurtaasina. Waxay ahayd qubuur aan lahayn dhagaxan maaragtay qabriga lagu calaamadiyo ee badanaa wadamada reer galbeedka weliba waxaa lagu qoraa qofka magaciisa iyo taariikhdu dhashay iyo taariikhdii uu geeriyooday ayaa lagu dul qoraa dhagaxa. Waxaa loo saaraa marka qabriga madaxiisa ayaa la saaraa si loo ogaado qabrigan qofkii ku geeriyooday amba waxaan kuwada ka wada ku aasan in qofkani magaciisii iyo warbixintiisii si loo ogaado oo halkaasi markaa taariikhdiisii wax laga ogaado qofka meesha ku jira qofka uu yahay. Laakiin haddaba aynu dib u raacno taariikhda, maxaa si aynu ogaano qubuurtani waxay ahayd iyo waxa ka dambeeyey. Dhammaadkii qarnigii 19aad Canada waxay noqotay dal ay gumaystaan amba ese ay qabsadeen dalka loo dadka cadaanka ah ee markaasi dalal Faransiis, dalka Faransiiska iyo welibana dalka Ingiriiska ka yimi. Waxaa dalka hore u deganaa dadka maaragtay Hindida loo yaqaano oo ah dadkii original dalkaasi runtii deganaa, oo markaasi dadkii gumaysayaasha ahaa ee Faransiiska ahaa iyo Ingiriiska ay runtii si xun ula dhaqmeen, ay qaar badan dileen. Waxa ay markaa xukuumadda Canada ay bilowday xilligaasi sidii loo dhexgelin lahaa mujtamaca cadaanka ah, loo dhexgelin lahaa dadkaasi u dhashay dalka ee original meesha loogu yimi ee la gumaysanayo. Marka waxaa la samayn jiray, caruurtooda ayaa qasab iyo jujuub run ahaantii waalidiinta looga qaadi jiray. Waxaa la gelin jiray iskuullo boarding ah. Iskuulladaasi waxaa maamuli jiray oo gacanta runtii mar walba ku hayn jiray kaniisad dad ka socda oo maaragtay nunska dadka la yidhaahdo amba haweenka aan guursanin ee noloshooda maaragtay u hibeeyey, waa siday hadalka iyagu ay u dhigaan, Jesus ay aaminsan yihiin dabcan inuu maaragtay ilaahoodii yahay, walciyaadu billah. Marka dumarkaasi waa dumarka kaniisadda maaragtay ka shaqeeya. Kuwaasi ayaa runtii uu amba dumarkaasi ayaa runtii caruurta waxbari jiray. Waxa ay markaasi samayn jireen caruurtaasi in ay ku qasbaan sidii ay mujtamacaasi ay u noqon lahaayeen dadka cadaanka ah. Waxaa mar walba carruurtaa loo sheegi jiray inay yihiin dad fool xun, inay yihiin dad ku qasban in ay reer baadiyanimada iyo jaahilnimada dadkooda ka baxaan oo dadka cadaanka ah ay qaataan horumarkooda iyo tacliintooda. Waxaa markaasi laga soo jiidi jiray oo qasab lagaga soo kaxayn jiray guryahooda. Guryahooda marka laga soo kaxeeyo, waxaa la keeni jiray iskuullada boardingka ah.
Waalidiintooda berigii hore iskuulladaasi bilaabmeen waxaa loo ogolaan jiray inay u tagaan maalmaha Axadaha keliya oo ay soo booqdaan, oo weliba caruurta lama ogolayn inay baxaan, waalidiinta ayaa loo ogolaa inay maaragtay iskuulka ugu yimaadaan oo ay arkaan, amba ay waqti yar oo maalinta Axadda ay faamiliyadooda lasoo joogaan. Kadib waxaa dhacday run ahaantii intaa laftigeeda la joojiyey, waayo caruurtan waxaa lagala dagaalami jiray luuqadooda hooyo inay ku hadlaan. Waxaa laga, maxay hayday, lagu amri jiray inayna ku hadlin luuqadooda hooyo. Waxaa lagu amri jiray inayna wax dhaqankoodii, heesahoodii, maaragtay diintoodii ayna ku dhaqmin. Waxaa marka ay ku qasbanaayeen inay qaataan diinta Kristanka. Welibana waxaa lagu qasbi jiray luuqada Englishka keliya inay ku hadlaan iskuulka markay ay caruurtaasi joogaan. Mar walbana waxaa lagula dhaqmi jiray hab ah in ay ku qasban yihiin dhaqankan cusub ee reer galbeedka inay qaataan, dhaqankoodiina inay ka tagaan, xidhiidhkii iyo waalidiintoodiina inuu halkaasi uu ku burburo. Caruurtaa waxaa soo waajahday runtii, bacdamaaba meeshu ay cidhiiri ahayd, ardayda iskuuladaasi dhigata ee seexata weliba ay aada u tiro badnaayeen. Waxaa waajahday markaa xanuuno badan, oo markaa xanuunadii ku dhici jiray dadka waagaasi ayaa runtii aada ugu dhacay. Xanuunada ay kamid tahay maaragtay xanuunahan laabta ku dhaca iyo xanuunada maaragtay daacuunka. Markaasi hadday tahay daacuun, hadday tahay TB, xanuunadaasi ayaa aada ugu batay. Si sahlanna way u kala qaadi jireen xanuunada, waayo meesha ayaa cidhiiri ahayd, ardayduna aada u fara badnayd. Waxaa markaasi keentay inay caruurtaasi qaar badani ay geeriyoodaan, iyada oo waalidiintoodii ayna ka warqabin, wax xidhiidhana ayna la lahayn. Waxaa dhacday caruurtaas qaar in runtii la faraxumeeyo, la dilo, la jir dilo, in kow laga siiyo iyaga laftigoodii, oo sidii loo dilaya maaragtay naftu ka baxdo, amba sidii loo faraxumeynayay. Waayo dadkan gacanta ku haya cid kala xisaabtamaysaa ma jirto, dowlad kala xisaabtamaysaa ma jirto, in maxay hayday dad maaragtay in kala xisaabtamaya haba yaraatee oo waalidiinihii ma jirto. Waata waalidiintoodii laga soo afduubay, iyada oo hooyadu ooyeysa ayaa ilmaheeda laga soo jiidi jiray, qasab iyo jujuub baa lagaga soo qaadi jiray, qasabkaasi ayaa ilmaha lagu haystay. Caruurtaasi qaar badan ayaa runtii hadda raadiya kuwii noolaaday ee aan geeriyooni. Ilaa hadda qaar baan faamiliyadoodii aan helin, qaar baa qisaskoodu runtii ay ku jirtaa maaragtay meediyada oo maaragtay mar dambe helay ehelkoodii. Waxa ay samaystaan ururo ayay samaystaan oo ay kaga hadlayaan wixii dhibaato soo maray, iyo welibana sidoo kale si ay maxay hayday waalidiintoodii ay u helaan iyo qaraabadoodiina ay falowgeeda qabtaan. Marka waxaa dhacday 1924-tii waxaa dhacay olol amba dab ayaa qabsaday iskuol la yidhaha Camillus, oo kamid ahaa iskuulka laftigiisa iskuuladaasi caruurta lagu hayo ee boardingka. Taasi wuxu uu keenay in ay markaasi geeri badan ay dhacdo oo caruur badan ay halkaa ay ku geeriyooto. Iyaguna waxay kamid ahaayeen caruuraha runtii nasiib darrada si xun halkaa ugu geeriyooday iskuuladaasi. Dowladda Canada runtii si official ayay dhowr goor ay raaligelin ay ka bixisay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markan bishii May la helay qubuurtan hareeranaysa iskuuladan laga helay caruurta badan ee meydkoodii iyo lafahoodii laga soo saaray. Dabcan cidi uma xadidna, cidina ma oga tirada dadka Hindida ah ee original Hindida, original maaragtay u dhashay dalkaasi lama yaqaano ee ku geeriyooday iskuulada. Sidoo kale lama yaqaano siyaabo kale kuwa amba dagaal amba siyaabo kale loogu dilay dalkaasi markii dalka la qabsaday iyo sanadadii ka dambeysay ee lagu qasbay shicibkaasi wadanka u dhashay Canada in lagu sameeyo assimilation waxa loo yaqaano, oo ah qofku inuu ka tago wixii uu sitay ee dhaqan ah oo uu markaasi uu galo dhaqanka cusub ee markaa ay dadka gumaystaha cadaankii ay wateen. Runtii waa taariikh madow oo kamid a taariikhihii gumaysigu uu ka tegay, laakiin casharo ayay leedahay qisadani. Casharadee ay leedahay intaanan u gudagelin, waxa aan ku dari lahaa intaanan iloobin: dowladda Canada waxay bixisay xaq ayay siisay, ambase waxa ay siisay maaragtay lacag raaligelina ayay siisay dad badan oo maaragtay ay arrimahaasi ay soo mareen oo hadda dacwooday. Laakiin dabcan inta aan xaqoodii la siinin ambase laga maaragtay daweynin nabarada ay leeyihiin ee qalbigoodii saameeyey, taariikhdoodii saameeyey, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay kala lumeen.
Wax maaragtay maanta baabiin kara xanuunka intaa leeg runtii ma jiro. Qisadani cibrad ayay leedahay. Cibraddu waxa weeyaan, shicib walba markuu burburo ee uu baaba'o ee runtii laga tambato ee cadow gacantiisa uu galo, inuu wax walba oo dhibaato ah oo maaragtay uu saameyn karta, dhibaatooyin badan oo kala duwan inay saameyn karto. Marka taasi waxa weeyaan runtii taariikh aada u madow oo gumaysigu u watay. Dabcan gumaysigu Afrika taariikho maaragtay taa aan maaragtay ka dhicin oo iyaguba aada u maaragtay murugo badan ayuu kaga tegay. Laakiin run ahaantii waxaad moodaa waqtigan xaadirka ah, yacni taariikhda waxaa la yidhahdaa waxa qora qofka awoodda leh. Waxaad moodaa waqtigan xaadirka ah taariikhihii gumaysigu in ay sii baaba-ayaan intoodii xumayd uu inaga iibiyo, ambase dalalka reer galbeedkii ay inaga iibiyaan mar walba taariikh qurux badan. Waxa aynu ogsoonahay matalanba wadamo kamid a Africa dhibaatooyin aada u badan oo soo maray, haddana aan runtii cidina ka hadlin. Marka waxa weeyaan waan soo sheegi doonaa haddaad jeceshiin taariikhaha noocaasa, laakiintiise waxa weeyaan oo waan idiinsoo tabin doonaa qisaska noocaasa haddaad jeceshihiin in aan idiinsoo tabiyo ee weliba taariikhda ku lug leh, si aynu wax uga ogaano. Waayo taariikhda haddaanad baranin, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaanad wax badan ka bedeli karahayn. Shicib walba waxa uu ku fiican yahay in uu awood yeesho, in uu karti yeesho, in uu xorriyad yeesho. Si uu xorriyadiisa u ilaashadana waa wax aada iyo aada muhiim u ah runtii. Waxa weeyaan wadamada reer galbeedkiihi iyaga laftigoodu si joogto ah ayaad moodaa in ay marar badan oo munaasabado badan, sida iminka lafahan marka lasoo saaro kale, ay maaragtay raaligelin ay maaragtay ka bixiyaan. Laakiin kelmado raaligelinihi ma ku filan tahay runtii dhibaatooyinka intaas oo generation soo martay, welina ay dhibaatooyinkoodii maaragtay qaar badan ay nool yihiin oo ay dareemayaan? Iskuulkani ilaa 70-adii ilaa maxay haday 80-madii ayay shaqeynayeen iskuuladani. Taas ayaa keentay dad ka mid ihi inay weli nool yihiin oy weli tabanayaan wax badan runtii, caruurtii halkaa joogtay oo maanta dad waaweynah. Haddaba waxa weeyaan qisaskani waxa weeyaan qisas cibro qaadasho leh runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa gacan cadow aan Ilaahay nagaga baqahayn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna inoo gelinin. Waa ducooyinka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray oo uu odhan jiray: "Ilaahay ha nagu sallidin cid aan adiga nagaga kaa baqahayn." Waayo qofku marka uu yahay qof Ilaahay ka baqanaya, hadduu dhibaato kuu geysto, waxa kugu filan inaad ku tidhahdid: "Ilaahay ka baqo, Ilaahay u noqo," maaragtay, "Ittaqi illaah." Haddaad ku tidhaahdid qofka mu'minka ah ee in yar oo iimaanihiiba niyadiisa iyo qalbigiisa uu ku jiro, waxaa markaasi qofku uu la imanaya in uu ka joogsado dulmiga uu kugu wado. Laakiin qofku haddaanu Ilaahba oqoonin, ambase uuna maxay hayday in Ilaahay kaaga baqanahayn, runtii dhibaatadeeda ayay leedahay. Haddaba waxaan halkaa ku dhammaynayaa qisadii ee Canada runtii ka dhacday ee weliba la ogaaday bishii May ee sanadkan aynu ku jirno 2021-kii. Waxa aan rabaa in aan halkaasi ku xidho arrintan. Haddii aad rabtaan qisas kale oo ku saabsan taariikhdii soo martay maaragtay gumaysiga iyo dadkii ay gumaysan jireen amba dalalkii ay gumaysan jireenna, insha Allah waa soo sheegi doontaan, commentska ayaa kusoo sheegi doontaan. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisad kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.